Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Falastiin.
Halkan waa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka socda bannaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda hadalkii aqoonsiga ahaa ee dhowaan ka soo yeeray Israa'iil. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn, iyaga oo muujinaya dareenkooda ku aadan, islamarkaana diidan hadalkaasi. Dadka isugu soo baxay waddooyinkan ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo muujinaya taageero, midnimo iyo cambaarayn ay u jeedinayaan Israa'iil. Waxaynu wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadkii ku dhaqnaa halkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacay waxaa Salaad Aadan Cilmi Salaad Banaadiri. Waxaan ahay guddoomiyaha isboortiska ee xaafadda Horseed. Maanta meeshaan waxaa ugu soo bannaan baxnay in aan cambaarayno Yuhuudda, Falastiinna calankeeda aan kor u qaadno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Falastiin, Falastiin, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Salaamu calaykum.
Waayahay, reer Dhuusamareeb maxay uga dhigan tahay isu soo baxa maanta ee isugu soo baxeen halkan?
Waxay uga dhigan tahay, inkastoon qiiraysanahay, waxay uga dhigan tahay horumar iyo baraar iyo madaxweynaha Xasan Sheikh ee aan ku taageerayno Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaan rabnaa inaan walaalahan Somaliland aan baaq dheer u dirno inaysan Yuhuudda raacin, gaaloobin, qadka aysan ka bixin. Faatixadaan si caama ugu maraynaa, insha Allah bismillahi alkariim. Yuhuuddana waxaan leenahay, Yuhuud iyo Islaam waa is yaqaanaan, waa sooqa qabanaynaa. Jannadii baaba diyaarad la'aan iyo markab la'aan noo soo dhowaatay, insha Allah bismillahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Reer Dhuusamareeb maxay uga dhigan tahay isu soo baxan maanta?
Reer Dhuusamareeb isbax waxay oga dhigan tahay maanta Yuhuudda kor cunayna ay nooga dhigan tahay. Islaamnimada kor Allah u qaado. Maamulka Galmudug iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan waa mahadsan yihiin. Soomaali Soomaali baa leh. Soomaaliya ha israacdo, waa noolna, ha israacdo Soomaaliya.
Cabdulaahi Qaasim Maxamed, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.